Bismillaah walaalow, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda warbaahinta oo dhan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka Soomaalida oo imaqlaya dhammaan. Jubbaland Soomaali way rabtaa, Soomaali ma diidana, Soomaalinimo way rabtaa, midnimo way rabtaa, laakiin waxaa Xamar ka socdaa la garan waaye. Marka wax haddii la garan waayana laba horoor dee waa la sugaa.
Waa garta.
Midda kale, dowladda federaalka ayadaa caddaysay dastuurkii in la xaday oo aan gacan lagu haynin, ayadaa caddaysay.
Waa garta.
Mar haddii dowladdii dadka u dhexaysay Soomaaliyeed ammaanada u haysay dastuurka ummadda ayada ay sheegtay, caalamka oo idilna gaadsiisay in dastuurkii la xaday, waxa la daahfuraya oo Jubbaland kasoo qeybgelaysa dee su-aashaasi ayaday u taallaa.
Idinka maxaa idinla sheegay oo aad ka soo qaybgal idin yidhi?
Dastuur baa la daahfurayaa baa la yidhi, dastuurkiina waa la xadayna dowladda ayadaa tidhi, waa la helayna mayna dhihin, manayna sababaynin.
Marka ma weydiisa?
Marka dee wax la garan karaba maaha. Mar haddii si Generaal ah oo ummadda ay wada maqlayso dawladda u baahaysay in dastuurkii la xaday oo dastuurkii aan gacanba lagu haynin ee dib in loogu noqdo mooye aan dastuurkii dadka u dhexeeyey ee kumeelgaarka ah la xaday hadday dawladda caddaysay, marka dee waxa la daafuraya oo wax nooc kale ah bay nala noqdeen. Marka waxaan nidhi intay ummadda Soomaaliyeed ka helayso ama jawaab dastuurkii waa la helay ama dastuurkii waa la waayay, dastuur kale aan samaysano, Jubbaland intaas ay sugaysaa ee ma diidana dastuur Soomaali leedahay iyo nidaam Soomaaliyeed, Jubbaland ma diidana.
Guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka xilka wareejiyey, Professor Jawaari, maalintii xil wareejintiisa waxa uu sheegay in wararka la sheegayay ah in dastuurkii la xalay ee beenta oo aan dastuurka cidna xadin shaqaynayo, kan hadda lagu shaqeeyahay ee qabyadiisa la dhammaystirayna isaga yahay. Marka waxa kale aad sugaysan yay tahay cidda kale aad uga baahneedeen?
Ninkaasi xilka waa ka tegey, dadkii xilka hayay baa sheegay in dastuurkii la xaday. Marka haddii nin tegay oo maxaa la yidhaahdaa aan hadda xil hayn hadal uu iska yidhi laguma mashquuli kare ee dadka xilka haya ee dowladda Soomaaliyeed hadda mas-uusha waha yaa laga rabaa inay yidhaahdaan dastuurkii lama xadin. Marka Jubbaland jawaabtaasay sugaysaa.
Maamulada kale oo idinka idinla midka ah may diidinoo way imaanayaan oo wixii aragti iyo su'aal ay qabaan, ama tan ha noqoto ama nooc kaleba ha noqotaa, meeshaa bay keenayaani. Idinku maxaad u imaan weydeen oo su'aalaha aad qabtaan u weydiin weyseen qoladiidin martiqaade?
Haddii laysku raaco dowlad goboleedyada way shirayaane, way isu tegayaane. Hadday isku raacaan inay tagaanna Jubbaland ka mid weeye. Hadday isku raacaan in ay wixii qaldan yihiin oo dib usixid ay u baahan yihiinna, dowladahaas dowladda federaalka ku midoobay bay ka mid tahay Jubbaland. Weliba ay ugu horeysaa oo ay Soomaali doon tahay oo midnimadii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed inay soo noqoto ay aada u jeceshahay.
Waxaad tiri waxa Xamar ka socdo ma aha wax ay Jubbaland aqbali karto. Marka ma tan dastuurkoo keliya ayaad ka wadaa mise waxyaabo kaleo aad leedahay Muqdisho ay ka jiraan oo aadnan aqbali karinaa jira?
Waxaa weeye dan dastuurka kale ma aha. Muqdisho waxa ka jiraahu dadka Soomaaliyeed way og yihiin. Waxaan aniga gaar u ogahay ma aha, waxay Jubbaland gaar u og tahay ma aha. Dowlad mashquul ayadii isku ah, meediyahana dadka Soomaalida been ugu sheegayso ma fahmi karne. Waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo dadka u dhaxayso oo aabba ah oo aabbuhu aabba carruurtiisa ka warqabo uu yahay baanu rabnaa. Markaan aabba leeyahay waxaan ula jeedaa waa kurkii ummadda Soomaaliyeed. Xamar dadka jooga ee mas-uuliyiinta ka ahna dalka iyo dadka magaciisa maanta isticmaalayo haysta weeye. Haddii dadkii ay madaxda u ahaayeen inay hore u socdaan diideen oo maxaa la yidhaahdaa media un been laga sheegay keliya ay dowladnimadii noqotay.
Wasiir, dowladdu maxaa Xamar ka jira oo adiba waad ku eedeynaysaa? Waxaan u jeednaa inay dowladdii dadaal wado, maalin iyo laba maalinna maslaxadda Soomaaliya ama Muqdisho ha noqoto ama meel kaleba aan lagu heli karin. Maxaa culeesa oo tan guudoo dalka ka jira oo idinka laftirkiina wajahaysaan aan ahayn baad haysaa?
Walaalow, aniga waxaan ka mid ahay madaxdii Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya calanka Jamhuuriyadda in laga taago dhibaatada badan usoo martay. Baarlamaanadii soo jiray ee TFG ee Xamar fadhiyey baan ka mid ahaa. Xogogaal baan ahay, siday wax u socdeen baan ogahay, meeshay ku hakatay baan ogahay, ragga hadda mas-uuliyadda haya waxay soo kordhiyeen iyo waxay dhimeen baan ogahay. Ma doonaya hadda inaan hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdee. Haddii niman madaxoo Soomaali hore u wada ay yihiin, Soomaali baan nahay, waan la jiraa. Haddii ay iyagu Magacina haystaan, maslaxaddii ummaddana ay ka talin waayaan, haddii ummaddan ka mid nahay, marka wixii qaldanna inaan tilmaano xaq baan u leenahay.
Wasiir Geelow, maamul goboleedyadiina inta badan dadka Soomaalidu waxay idinku eedeeyaan in hogaankii dowladda aada lugaha ugu dhegan tihiin oo idinka idinka dhaqaaqi laayihiin, eediina aad ugu hormaraysaan oo aad leedihiin dowladdii socon mayso. Ma isqaadanaysaa?
Annagu Soomaali baan nahay. Dadka Xamar jooga iyo kuwa Kismaayo jooga waa isku Soomaali, kala ma aha, waa hal Soomaali. Nimankaa madaxda hadday midnimo iyo karaamad ummad Soomaaliyeed keenaan oy ka shaqaynayaanna, ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabaysa. Haddayna keenin oo ayna ka shaqayninna, ummadda Soomaaliyeed baa ka jawaabaysa. Annaga ummadaasaan ka mid nahay, xaqna waxaan u leenahay aragtidanada inaan soo bandhigno, aan dhahno war waxaana waa sax, waxaana waa qalad.
Idinkiibaa ku barbar ordayay, see la yeelaa markaa? See ku shaqaynaysaa dowladdii?
Annagu ma barbar ordayne ee waxaan nahay kuwa keliya, dowlad goboleedka keliya ee aan isleeyahay wuxuu u taagan yahay midnimo Soomaaliyeed, wuxuu u taagan yahay in khilaaf kasta oo Xamar ka dhaca la xalliyo, wuxuu u taagan yahay dadka Soomaalida ah sharaftoodii iyo karaamadoodii inay soo noqoto.
Madaxweynihiina soo maahan Madaxweynihiina soo maahan kii beri hore Kismaayo shirki jiraad ku qabanaya ee lahaa dowladdu go'aankii Khaliijka ay ka qaadatay waa qalad, haddaysan ka laabanina annagu Imaaraad baa noo roon?
U taagan baan nahay. Waa sax. Waxaan ku leeyahay, waad og tahay, 10 goor baa dowladda Soomaaliyeed go'aan qaadatay oo arrimaha Khaliijka ku saabsan. Dowlad goboleedyada kale way tageen, Jubbaland madaxweynaheeda ma tegin weligiis. Intaa wuxuu daba joogay dowladda federaalka ah. Maalin walba dhaqaalaha laga soo qaadaa, hubbaa la keenaa, adduunyaa la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed uma sinna, uma dhexeeyaan, uma qaybiyaan. Soomaalina Xamar ma aha, Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka waxaan qabnaa iyagii shalay diiday ee yidhi dhexdhexaad baan ka nahay, midna ma aadayno, ayadoon la tashanin garbaheedii iyo baalasheedii, ayadoon la tashanin iyay ayagu iska aadeen oy ayagii dhaceen oy ayagii biliqaysteen.
Waxaan ku weydiiyey, taa waa khilaaf laba dowladood u dhexeeya.
Macalin, aan dhameeyo. Ma og tahay ciidamaa la laayay Soomaali ah, sabab loo laayay aan na garan karin, maxaa la yidhaahdaa, aan amar diidin. Shalay Xamar markii lagu tababarayena iyaga ay madax ka ahaayeen oo iyagu ogolaayeen oo iyagu ogolaadeen ciidan aan dowladda Soomaaliya ka amar qaadanin in Xamar lagu tababaro intay shalay ogolaadeen, maantana inay laayaan oo ragga ay laayeenna ayna shisheeyaha inay Soomaali yihiin.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad tiri dowladdu dhaqaalaheeda Muqdishoay soo dhaafi laayihiin, waxa ay ku nooshahay dowladduna waa airport-ka iyo dekadda Muqdisho waxay ka hesho. Idinna airport iyo dekad baa leedihiin, dhaqaalaha deegaankiina soo gala ma ogoshay in dowladda dhexe akoonkeeda ku dhaco si waxa aa xaqa u leedihiin idin soo gaaraan, hadday maalgashi noqoto oo dowlad kale laga helo iyo hadday noqon lahayd wixii deegaanka ama deegaan kaleba laga helo?
Shalaan ku heshiinay, annagu diyaar baan u nahay, iyagii baan waxba soo dhaafayn. Maxaa yeelay waxa deeq caalamka laga hela iyagaa qaata. Maxaa la yidhaahdaa, waxa Soomaali leedahayna iyagaa la weydiinayaa. Annagu deked iyo airport kuma mashquulsanina, waxaan ku mashquulsannahay dadka Soomaalida ah inay midoobaan oy mid noqdaan oo income-ka dalka soo gala iyo waxa dalka ka soo baxa intaba loo sinaado oo la qaybsaan annagu ogolnahay.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii wafdi ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminayo Baardheere ee Jubbaland ku qashqashaaday ama ay ku dhibtay inay garoonkii ka degaan oo aad dhahdeen namay soo wargelin markay soo baxayeen. Dowladda aad dalkiiba idinka ku maamulaysaan oo aad ku dhibaysaan yaad rabtaan miya inaad dalkii iyo deegaankii u shaqayso?
Waxaa weeye walaalow, way ku qaldanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Hadduu mas-uul Soomaaliyeed yahay oo qarannimo Soomaaliyeed uu dumahayo oo qarannimo Soomaaliyeed uu raadinayo, isagoo Jubbaland inta soo mara ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ciddii joogta inta kaxaysa dhibaatada dalka soo arkaa ugu sharaf badnay. Inuu inta, maxaa la yidhaahdaa, iska baxo, waxaan aadayaa yidhaahdo, Doolow baan aadaya ama Luuq baan aadaya yidhaahdo, mas-uuliyadna maaha, karaamadna maaha, mana aqbalayno, mana ogolin.
Ma deegaan, ma dhul Soomaaliyeedu mas-uul ka yahaba mise waxa weeyaan waa dhul oo ogolaansho iyo fasax u weydiisanaya dowlad kale?
Dadkii reer Jubbaland inuu qaybiya yay arrintaasi annagana tusaysaa. Arrintaana ma qaadanayno, nina laga qarinayana ma jiro. Jubbaland waa Jubbaland, waxay leedahay mas-uuliyad, waxay leedahay institution dhisan oo jira.
Cidda Soomaali ah ee dowladda Soomaaliyeed magaceeda sheeganayso haddayna Jubbaland xushmaynin, in la xushmeeyaa ma helaysa iyada marka.
Wasiir, dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen oo ay daadad qaadeen oo xoolihii ka dhammaadeen oo aad caawin weydeen baa la caawinayaaye, markii fasax loo weydiisanayo Baar Dheere Jubbaland, ma dowlad kalaa tiino xuduudeeda lasoo geliyo mise dowlad goboleed ka mida dowladdii dhexe oo dhulkeedii dowladdu ay tegi karto oo dadkeeda ku caawin kartaa tiin?
Walaalow, annaga waxaan nahay dowlad goboleed Soomaaliyeed mas-uul ah, guddi masiibaa magacaaban oo jira oo u qaybinaya xaquuqda sida loo kala daran yahay oo dowladda Jubbaland dhistay. Guddiga abaaraha qaranka Soomaaliyeedna la shaqeeyo ama masiibooyinka la shaqeeya. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iska aadaya Doolow inuu inta halkan soo maro dowladdii Jubbaland respect gareeyo, waxa dhibaatada iyada ay u tilmaanto, ay israacaan, indhahooda ay ku soo arkaan, maxaa diidan?
Ma qabtaa ra'yiga dad badan ay qabaan ee ah in maamul goboleedyada ay yihiin caqabada keliya ee maanta Soomaaliya haysato?
Ma qaba ee waxaan aaminsanahay jiritaanka iyo dhismaha Soomaaliyeed waxaa bays u ah oo ka shaqeeyey oo ku dhibaatooday dadka dowlad goboleedyada madaxda ka ah. Kuwa diidan oo duminaya ee qaybinaya ee iska kahorkeenayana kuwa Xamar madaxda ka ah weeye. Marka su-aashaas hadday dad badan qabaan, tanaa waxay qabaan dad badan oo malaayiin oo Soomaaliyeed waxay qabaan kuwa maanta mas-uuliyadda haya ee meesha jooga siday wax umaamulayaan inayna sax ahayn. Kuwa dowlad goboleedyada maalin walba in la dumiyo dhaqaalaha ku bixinaya, wixii la dhisay ee dhibaatada loo maray in la dumiyo dhaqaalaha ku bixinaya, kuwaasaa Soomaalinimada diidan ee dowlad goboleedyada ma diidana. Diyaarna waxay u yihiin dowladda dhexe inay la shaqeeyaan, ka amar qaataan.
Waxaa tiri
kuwa ogoleen, iyagaan ogolayn in midnimo Soomaaliyeed ay timaado oo dadku israaco oo dalku federaal buu ku heshiiyey ee dadka inta la bisleeyo, haddii centralism loo celinayana iyagoo la bisleeyey loo celiyo oo dastuurkii inta la diyaariyo.
Adiga kuwa te waxaa tiri kuwa dowlad goboleedyada in la dumiyo.
Macalin, aan dhameeyo. Kuwa diidan dadka Soomaaliyeed inay midoobaan waad garanaysaa, maadla hadashi.
Waxaa tiri kuwa dowlad goboleedyada in la dumiyo lacagta ku bixinaya ayuu dalkan ka socon laaya ula jeedaa.
Wixii ka dhacay dalka waa joogtay. Haddaad wariye Soomaaliyeed oo saxa tahay, xogogaal baa tahay waxa Jowhar ka dhacay, xogogaal baa tahay waxa ka dhacay Galmudug, xogogaal baa tahay waxa South West iyo Jubbaland lala damcay. Marka haddaad dhinac tahay oo wariye dhexdhexaad aan ahayn aad tahayna, haddee adayga xisaabtaasi ku taallaa. Laakiin annagu waxaan ognahay dadka maanta Xamar ka taliyaah oo inayna diyaar u ahayn inay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed la shaqeeyaan oy dadkii ku abaabulaan oy dadkii dib u dhisaan oy amnigoodii sugaan oy dhaqaale iyo horumar u sameeyaan oy inayna diyaar u ahayn baan ognahay.
magaalada Muqdisho
Annaguna waxaan diyaar u nahay dalka inuu dhismo, midoobo, dadkii dalka lahaa ee dibadda aaday ay soo noqdaan, qaxootiyada la soo celiyo, la dejiyo. Maxaa yeelay 100,000 oo qaxooti ah oo Soomaali ah baan Jubbaland degan oo Jubbaland lagu dhaqaaleeyaa oo guryo loogu dhisaa oo lagu waxeeyaa.
Wasiir
Dowladda federaalka maxay ku darsatay? Maxay ka og tahay? Maxay gashatay dalka? Maxay gashadeen nimanka maanta madaxda ah dalka? Waxay gashadeen ii sheeg.
Wasiir, waxaad tidhi annaga waxaan ogolnaa dimuqraadiyad iyo horumar iyo isbeddel dadka iyo deegaanku Soomaalida oo dhan ay helaan. Deegaanadiina waad oodateen oo siyaasi idinka aragti duwan uma ogoladii inuu idin yimaado. Ummaddiina waxaad kala hortegaysaan dagaal iyo deegaankii sooma geli kartaan ilaa ogolaansho madaxweyne. Ma waxaad rabtaa inaad sidaas ku maamushaan Jubbaland?
Maya, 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 nin loo diiday ma jiro. Waxaa weeye nin wax duminaya ma danaynayne, nin wax dhisaya macaradka kan wax dhisaya waa soo dhawaynaynaa, dhabarkaan saaraynaa. Kan in wax la dumiya rabana waan soo baranay, wax la dumiya waan soo baranay. Dowladanadii Geeska Afrika ugu sharafta badnayd uguna awooda badnayd meeshay marti baanu ognahay.
Marka qofka idinka aragti duwan ama idinka soo horjeedahay waa mid wax duminaya, saas kuu fahmay?
Maya, saas ma aha. Waa la kala garanayaa, ikhraartoodaa la kala garanayaa, macaaradka wax dhisaya iyo macaaradka wax duminaya. Macaaradka wax dhisaya inuu gobolka yimaadaa loo ogol yahay. Kuwa badan oo macaaradaa jooga, xisbiye ku leh, ka shaqeeya.
Yaa ka mid a kuwaas?
Isgareeya. Laakiin ninka idaacadaha taagan ee caytamaya, caay wax ma dhistee, caay wax ka bedelan baa la rabaa.
Mucaaradka xisbiyada ah ee deegaanadiina jooga yaa ka mid ah?
Macalin, macalin, adoo iga raalli ah, xisbigu waxaa laga rabaa siyaasad cad oo horumarka dadka uu ku soo jiidan lahaa inuu sameeyo oo.
Shacabka la hadlo oo shacabku mobilize gareeyo oo waxa uu qabanaya soo bandhigo oo horumarka dalka u wado soo hordhigo oo dimuqraadiyadda soo hordhigaa la rabaaye. Inuu yidhaahdo Xasan baa kana iyo Jaamac baa kana iyo hebel baa kana iyo anaa janno ah, waxaas aan cayrino, waxaas aan yeelno, inuu xisbigu yidhaahdo maaha. Xisbiga afraad waxaa la rabaa tilmaan ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo inuu la yimaadaa la rabaa, oo horumar ah, midayn ah, midnimo ah, dimuqraatiye ah, xisbiga inuu la yimaadaa la rabaa. Haddii Jubbaland xisbi nuuca u dhisan ay ka hor timaado, eedda ay leedahay. Laakiin haddee xisaabta kalena waad garanaysaa ee wariye dhexdhexaada noqoanku yidhi awal baan kuu sheegay. Marka xisbi lasoo dirsaday, nin lasoo dirsaday oo una eg inuu xisbi leeyahay, haddana lasoo dirsaday oo ay laga dhex hadlayo, de waxaa xisbi maaha. Dadkan axsaabta yaan la ceebayna axsaabta.
Yaad ula jeedaa marka?
Ya?
Yaad ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan ula jeedaa Ciilmoogiyo waxa lamidkaan ula jeedaa.
Ciilmooge soomahan muwaadin Soomaaliyeed oo Jubbaland ka soo jeedo, maxaad u hor istaagtay inuu Kismaayo tago oo deegaanka aragtiisa kusoo bandhigo?
Ciilmooge Kismaayo looma diidin. Intuu yimid oo doorasho ka galay oo doorashadii laga helay oo uu geli waayey oo maxaa la yidhaahdaa.
Haddaan ka hadlayaa inuu hadda tago, maxaad ugu diideen?
Ninna uma diidine. Daraata anaa VIP da Xamar kula hadlay oo ku idhi kaale Kismaayo, airportkana waa lagaa soo dhaweynayaa, la imow, manhaj cad la imow.
Idinkii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii u diiday yaad u ogolaanaysaan siyaasi idinka soo horjeeda inuu deegaankiina yimaado?
Waxaasi wax dhuumanayay ahaayeen. Wax dhuumanayana waa la leeyahay, ha dhuumanin baa la leeyahay. Jidku waa cad yahay, maxaa duurka ku mariyey? Maa jidka soo martid? Dawlad baa noo dhisan, nidaam baa noo dhisan, waa la ogol yahay. Kabad cad baa loo dhigayaa inta la soo dhaweeyo oo madaxtooye la geeyo, uu wafdiga isaga la socdo, wafdigii reer Jubbaland ee masiibooyinka loogu talagalay lagu daro, inuu hogaamiyo oo geeyo Baardheere. Maxaa diiday? Muxuu u dhuumanayaa?
Markaad ka tagtaan Kismaayo iyo Gedo, deegaanada aad ka joogtaan oo aad mar walba leedihiin horumar iyo barwaaqan gaarnay, Jubbada Dhexe maxaad u aadi weyseen? Deegaankiina weeyaan.
Waxaa weeye adeer, waxa masiibada ee Soomaaliya ka jira nina gaar uma aha. Jubbada Dhexe waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Jubbaland, dalka la haysta ee Soomaaliya bayna ka mid tahay. Maxaad u aadi weyseen? Jawaabteedu way iska sahlan tahay oo Toortoorow baa la tegi waaye. Annagu dowladda Soomaalida kama xoog badnan iyo dadka Soomaalida ee waxa Soomaaliya ka jiray ay qabtaa Jubbada Dhexe. Biidnillahi kariimna muddo dhow waxaan rajaynaynaa dhexdeeda inaan iska wareysano. Waan rajaynaya haddii Ilaahay, haddii intaaba Ilaahay ii ogolaado inaan noolaado.